Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xiran dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gubayo calanka Maraykanka. Waxaan rabaa marka inaan isla fiirino bal waxa sharciyadda Maraykanka ama sharciga Maraykanka uu ka qabo calankooda in la gubo. Waxaanse maqlaa hadda dowladda Soomaaliya inay xirtay dhalinyaradii oo ay soo qabatay oo xabsiga loo taxaabay. Gudaha Maraykanka in la gubo calanka Maraykanka kama ahan dembi, in lagu istaago kama ahan dembi, in la jeexjeexo dembina kama ahan. Maxaa yeelay constitutionka Maraykanka ama United States America Constitution marka laga hadlayo dastuurka dowladda Maraykanka, waxaa jira waxa la yidhaahdo First Amendment ama wax ka beddelkii koowaad. Wax ka beddelkaas koowaad waxaa lagu qoray dowladda Maraykanka inaysan diin gooni ah sii karin mudnaan qaas ah, inaysan xadidi karin xorriyadda qofka ama waxaa la yidhahda freedom of expression. Waxaa ku qoran constitutionka Maraykanka isu soo baxa iyo qofka caraysan caradiisa inuu ku muujin karo sida uu doono, isagoo aan geysan dhibaato, burburin hanti iyo dil iyo dhac asoon geysan, inuu muujin karo inaan la xadidin. Marka tani waxay soo hoosgelay middaas, maxaa yeelay waa symbolic speech. Marka laga hadlaayo calanka in la gubo, taasay soo hoosgelay. Dowladda Maraykanka First Amendmentiga ay sheegtay ama wax ka beddelkii dastuurka ee koowaad ayaa lagu qoray in xorriyadda hadalka, xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda cabiridda ra'yiga oo qofka sameyn karo inuu calanka gubi karo, ku istaagi karo, ku kaadshi karo, jeexi karo. Intaasoo dhan maxkamadda dastuurka Maraykanka ma uusan diidin. Tusaalaha ugu fiican aan kusii karo waxay tahay kiiskii Johnson ee Texas, I think inuu ahay 1986. Ninkaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku xadgudbo calanka Maraykanka. Waxaana jirtay maxkamadda baaritaan markii la sameeyey maxkamadda sare ee Maraykanka ee la yihahdo Supreme Court, United States of America Supreme Court, maxkamadda sare ee Maraykanka inay go'aamisay inuu yahay ninkaa xor oo la sii daayo, inaysan ahayn burning US flag, inaysan ahayn ama gubidda calanka Maraykanka aysan dembi ahayn ama criminal act qofka inuusan sameyn dembi, ficil dembi inuusan sameyn. Waxaa jirta marka, maadaama arrintaas ay jirto, waxaa jiro kiis kale oo saas oo kale asne dowladda Maraykanka, khaasatan maxkamadda ugu sareysa dalka ee Supreme Courtigi lahaa iyadana oo ay diiday. Waxaa jira nin hadda ka hor mudaharaad sameynaayo oo askarta booliiska horkooda ka sameynaya oo ka carooda dowladda oo yidhi: "Dhulkeena ugu jiiday, annagana dhulkaan ku jiideynaa." Calanka Maraykanka ayuu ku istaagaa, dhulka ku garaacaa, uu ku joogjoogsanaa. Waa gudaha Maraykanka, gobol ka mid a waayo. Askartiyaa taagan, way fiirsanayaan. Wariyaashiyaa weydiiyey marka su-aal oo yidhi: "Maxaad calanka ugu istaagay oo saan u yeelay?" Wuxuu yidhi: "Dowladdeeni ayaa dhulkana la gashay oo dhulkan ugu jiiday, saa darteed anaga marka dhulkan ku jiidaa calanka." Taasoo ku tusaysa marka inuu qofkaas cabiraayo xorriyaddiisa hadalka, constitutional right waaye, xaq dastuuri ah waa qofka uu leeyahay. Askartiyaa taagan oo fiirsanayso, ma ka hadli karaan, ma xiri karaan, ma qaban karaan. Sababtu maxay tahay? Reasonku waxaa waaye First Amendment ayaa u ogolaanaya qofkaas, wax ka bedelkii koowaad ee constitutionka Maraykanka ayaa u ogolaanaya qofkaas inuu saas sameeyo. Supreme Courtigana dembi kama dhigi karto, mana mataqaanaa u aqoonsana dembi maxkamadda ugu sareysa ee dalka Maraykanka. Laakiin dhanka kale marka laga fiirsho, waxaa jirto dembiyo ama calanka Maraykanka in la gubo mar ay noqonayso dembi ayaa jirto. Markay noqonayaan kuu sheegaa. Marka ay noqonayso inay dembi noqoto waxaa waaye qofka calanka gubaa haddii dhismo dhexdeeda uu ku gubaayo. Tusaale, mall qofka dhex istaagay, shopping mall complex ayuu dhex galay, dhismo mataqaanaa mall ah oo laga dukaamaysto inta dhex galay oo ku gubo calanka Maraykanka, markaas waa dembi. Ma loo nisbeynayo, ma loo fiirinayo calankuu gubay, laakiin waxaa la fiirinaa meesha uu wax ku gubay. Meesha uu wax ku gubo waa meel mall ah oo dadku ganacsadaan oo dukaamo dhexdooda ah. Dabkaas wuxuu samayn karaa inuu fido, dhismaha ku fido, dad waxyeeleeyo. Markaas waa dembi, qofkaas dembigaasaa loo haystaa. Looma fiirinayo calanka Maraykanka gubay, laakiin falka uu sameynayo meesha ku dhex sameeyaa dembi ka dhigayo. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii qofka calanka uu gubaayo, dabka uu ku gubo, haddii dadka ay waxyeello kasoo gaarto dad, tusaale.
Meeshii waddada maraayo ayuu dabku gaaray, daduu gubay, dhismayaal u gudbay, dhiruu gubay oo ku faafa, dabkiyaa faafay oo noqda dab weyn oo dhibaato geystay. Markaas waa dembi qofku wuxuu sameeyey. Tusaale, wadda uu calanka ku gubay, hadda nimankan dhalinyarada wadday ku gubaayeen, waddadii ay ku gubeen calanka baabuur maraysay, shidaal iskaalamiitadoodii, iskaalamiitadiiyaa dabkii gaaray, shidaalkii baabuurkii iyo dabka isqabsaday, saasaa baabuur ku gubatay. Waa dembi. Laakiin waxa ay sameeyeen oo ah gubista calanka keliya ma noqonayso dembi. Maxaa yeele hadda dadka calankay gubeen, waa ku istaageen, taas marka dembi ma ahan. Oo sababtan kuu sheegay aysan dembi u ahayn, dhismana kuma aysan dhex gubin, dabkii ay shideenna dad kuma guban, baabuur ma aysan ku guban, hanti kuma aysan mataqaanaa baabi'in, dad dabkii ay ku shideenna dad iyo xoolo iyo mataqaanaa kuma guban. Marka ayagana dad ma aysan dilin. Marka ficilka qofka oo sameynayo ee ku lamaanin gubista calanka ama gubistaas naftirkeeda ficilka ay keento oo saameyn qaldan hadday keento, taasaa dembi ka dhigto. Laakiin in calanka naftiisa la gubo ama lagu istaago ama la jeexjeexo kama dhigayso dembi gudaha Maraykanka. First Amendmentiga, wax ka beddelka dastuurka, ayaa arrintaas meel saaray oo u arkay freedom of expression waxa la yidhaahdo, muujinta xorriyadda hadalka, iyo freedom of movement. Marka waa symbolic waaye. Marka laga hadlayo dhanka politicska, qofkan ficil dowladda oo samaysay uu ka xanaaqay oo ka carooday, sidaa darteed calankii uu ku jiiday. Dowladda Maraykanka ficil ay samaysay ama wax ay tiri ama sharci ay soo gudbisay oo xuquuqdiisa ku tumanayo oo ka hor imaanayo ama diintiisa ayay soo gudbisay, calankii uu ku jiiday. Macnaheedu ma ahan dembi, waa muujin xorriyadda hadalkaada saa u muujin lahayd waayo. Waxay lamid tahay adoo soo istaagay ee hadlay iyo dowladda sharciga ee keentay waan diidna camal adoo dhehe lamid tahay gubista calanka Maraykanka. Marka horta waxaa loo baahan yahay wax kastoo la sameynaayo dhanka sharciga in laga fiirsho. Iska hadli ma aniga nin sharciga barta ahay, sharci yaqaan ah. Sharciga wax walba in lagu saleeyaa la rabaa oo sharciga loo fiirsho. Calan qof leeyahay ama urur oo leeyahay khaas ah inta soo qaadato ma guba kartid, sababtoo ah waa dembi. Laakiin dowladdii calanka lahayd hadday soo saartay waxa la yidhaha First Amendment oo ay wax ka bedeshay dastuurkeedii oo tiri in calankeena la gubo dembi ma ahan, inaad dembi ka dhigtaa adiga sax ma aha. Teeda kaleento waxaa jirto madaxweynaha Maraykanka waa head of state waaye, madaxweynihii dalka ugu sarreeyey waay, ayaa dowladda Soomaaliya ee dhallinyarada xirtay ee ka dhiidhisay falkay sameeyeen. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynahoodii Maraykanka ee dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku tilmaamay dowladdeeni Soomaaliya ee sharafta lahayd u gafay dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, yiri Soomaaliya ma lahan dowlad, ma lahan booliis, amni kama jiro, meelahay ordaan way isdhacaan, way isdilaan, dadkii ay dilaan, system iyo kala dambeyn kama jiro, dal ma ahan, wax ma haystaan, khayraad ma lahan ayuu yidhi. Marka madaxweyne adiga dalkaada saa uga xadgudbay ee kuu aqoonsan waayey, dowladnimadaada ixtiraami waayey, booliiskaada iyo nabad sugidaada iyo militarigaada, ciidankaada kala duwan ee dhisan ee sharafta leh, karaamada leh ixtiraami waayey, dalnimadaada ixtiraami waayey, jiritaankaada, ummadaada ixtiraami waayey, calankaada ixtiraami waayey, inaad hadda dhalinyaro gubtay calankii calankoodii aad tirahdid waa xiraa ama aad tirahdid maaragtay dembiga galeen, sax ma aha. Sababtoo ah dowladda Maraykanka haddii la ixtiraamayo waa in iyada ixtiraam laga helaa. Dowlad tiri madaxweyne ku yidhi ma jirtid, ma tihid dowlad jirto, calan ma lihid, amni ma jirid, waxaa leedahay ma lahan, no nothing, no mataqaanaa police, no government. Ninka ku yidhi inaad ixtiraamto calankiisa, weliba isaga oo ka dhigtay xorriyadda hadalka in la gubaa ay ka bannaan tahay dowladdiisa dhexdeeda oo dalkiisa ay ka tahay sharci in la gubaa calankiisa, inaad adiga u doodo sax ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa waxaa la sameynaya, walaalayaal, ha laga fiirsho dhanka sharciga, ha laga fiirsho wixii sharci ku ah xadgudub oo dowladnimada xadgudub ku ah oo sharciga xadgudub ku ah oo qofka hadduu sameeyo oo ku muteysanayo ciqaab in mataqaanaa la sameeyo waa muhiim. Laakiin wax aan sharci ahayn oo dowladdii calankaas lahaydba gudaheeda u aragto xorriyad in la muujiyo in la gubaa ay aan dembi ka ahayn, inaad dembi ka dhigtaa sax ma aha. Teeda kale, dowladdii ku aqoonsan diiday, kuu diiday jiritaankaada. Soomaaliya maanta waa dowlad jirto, waa dowlad calan leh, xuduudaheeda ka adag, ciidan muunad qaran leh dhisatay, booliis leh, military leh, nabad sugid leh, madaxweyne jira leh.
Dowlad dhisan leh, amnigeedii sugatay, in marka waxaasoo dhan la inkiro oo la yidhahdo sax ma aha, ma jirtiin la yidhahdo qalad waayo, waxay qalad ku tahay iyo gaf iyo sharafdhac dowladnimada Soomaaliya. Dhalinyarada hala sii daayo, hala sii daayo, xabsiga laga sii daayo. Dhalinyaradaas kuma xirna sharci, kuma xirnee. Maxaa yeelay dhalinyaradan waxaa la sheegay inay yihiin 17 jir, 16 jir, 15 jir. Gudaha Maraykanka xataa sharci kama aha da'daas qof in lagu xiro. Dowladda Maraykanka hadda dembiyada aan sheego, calanka inta la gubo, haddii dhisme lagu dhex gubo, dhismaha lagu dhex gubay, haddii dhismahaas uu dabka gaaro, ama qof waddada maraa oo dabka gaaro, ama baabuur waddada maraa oo dabka qabsado, ama meelo la burburiyo, waxaasoo dhan markaan ku leeyahay dembi waayo, waxaa waaye dadka sameeya haddii dhalinyarayiin xataa waxaa jirta meelo la yidhahdo juvenile detention centers aa jiro, xarumo loogu talagalay dadka aan qaangaarin ee rehabilitation loogu sameeyo, ee mataqaanaa aqligooda loogu soo celiyo oo lagu siiyo training iyo behavioral wax la dhaho, muxuu ahaaye, change, habdhaqankooda lagu bedelo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa in shuruucda iyo nidaamyada caalamiga ay ixtiraamto, wixii qalad ku ah oo ka hor imaanaya ay dadka kiciso, laakiin waxaan sharci ahayn ee dowlad aan sharcigaada ixtiraamin iyo nidaamkaada iyo jiritaankaada inaad u ixtiraamto sidii qofku ixtiraamayo kale sax ma ah. Alla ilahi, sax ma ahan. Soomaaliya inaan runta isu sheegnaa la rabaa. Aniga wax kastoon ka hadlay dhanka sharcigaan ka fiirshaa, maxaa yeelay sharci yaqaan bartay shuruucda caalamkaan ahay, ku takhasusay international lawga, fahmi karo. Iska dhe uma hadlo, aqoonaan ku hadlaa, aqoon iyo xikmad. Waxa aan ku hadlaya waa articles, waa provisions, waa constitution, dastuur waaye, social contract. Dowladda Maraykanka soo akhri constitutionkeeda, First Amendment yaa jirto, ayadaa samaysata, aniga uma samayn, ma dhahaayo, iskama sheegaayo, constitutionkeeda ku jirtaa. Soo fiiri kiiska Texas ka dhacay, Johnson. Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, ayaa tiri ma ahan criminal act, ma ahayd ficil dembi ma ahanay tiri waxa uu sameeyey qofka in calanka la gubaa. Hadday saas tiri ayada, waayo adiga aad dembi uga dhigay? Teeda kale dowladda Soomaaliya waxay tiri waa soo xirnay, haddana saasay tahay waxay tiri waa ka xunnahay. Dowladdii Maraykanka safaaradoodii Muqdisho waxay soo saartay warqad ay leedahay dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa falkii la sameeyey ee xadgudub ku ahaa calanka. Waxay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya ayada taageero dhan walba u fidiso, biisho. Haddana saasay tahay waxay leedahay sida deg deg ah ee loo soo qabto waa ku faraxsanahay. Waxay leedahay weliba ciidanka dowladda Soomaaliya ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay tiri ma ahan askarteeniye, waa dad dareeska xirtay. Xataa haddii dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay yihiin dembi ma aha, sababtoo ah dowladda Maraykanka uusan dembi ka ahayn in la gubo calanka. Waayo adiga dembi uga dhigay? Teeda kale dowlad madaxweynaheedii ku ixtiraami waayey, safiirkaada ixtiraami waayey, Soomaalida dalkaas ku noolaas ixtiraami waayey, haddana usoo dhigtay dowladnimadaadii iyo waddankaadii calankaada ixtiraami waayey, yiri ma lahan baarlamaan, ma lahan wasiir, ma lahan prime minister, ma lahan madaxweyne, ma lahan dowlad, amni ma lahan, ma lahan hay'ado madax bannaan, booliis ma lahan, nabad meesha ka jirto, waxay haystaan ma lahan, meelahay orordaan, ayagaa is dilo, ayagaa islaaya dowlad ku tiri, waayaa u ixtiraamay adi? War caqligaa noo soo noqdo oo qabkeena ha soo noqdo oo aan ilaalino dowladnimadeena iyo sharafkeena iyo karaamadeenna. Soomaaliya maanta waxay leedahay dowladay leedahay, waxaa jooga madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa u dadaalay runtii, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Amniguu ka dhigay dalki, dowladihii maaragtay muxuu ahaaye Soomaaliya wuxuu ka dhigay, muxuu ahaay, jidadkeedii uu qurxiyey, amnigii dalkuu xaqiijiyey, kala dambeyn iyo nidaamuu keenay, booliis qaranaa dhisan, nabadsuyaa dhisan, militariyaa dhisan. Inaan ku faano waa marka ciidankeena sharafta leh. Haddii xataa ciidanka yihiin Soomaaliya wax calanka gubay, waxay ka gubteen aflagaadadii Trump usoo jeediyey dowladnimada Soomaaliya ayay ka gubteen. Ma ahan marka in loo dhibaateeyo ciidanka. Haddii xataa ciidanka yihiin Soomaaliya dadkaas waxaa sameeyey, waa in la ixtiraamaa dareeska Soomaaliya, in la ixtiraamo waa calankan dadaa usoo gubtay Soomaaliyeed, usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay in Soomaaliya ay noqoto dal jiro. Hala ilaaliyo dadkii dalkan u dhintay, sharaftooda iyo karaamadooda hala ilaaliyo. Ilaali madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Dal aan ku ixtiraamay madaxweynaheeda oo sida rabo kuu caayo oo maalin kasta kugu luqluqdo, ay kugu soo hadal qaato, ay kaa dhiga inaadan baan ahayn, ta aan ahayn, dowlad jirta aad ahayn, inaad ixtiraamto calankiisii sax ma aha walaalayaal, sax ma aha. Haddii aad ku cusub tahay Runsheeg Media Network, fadlan channelka subscribe saar, videoga meel dheer gaarsii, asxaabtiina la wadaag, aragtidaada qaybta hoose commentiga kusoo qor. Ila daawo Muuqaalada ila daawo, dadkan calaamada gubaya ila daawo.
I took my flag and I slapped it on the ground because obviously the state of America. I'm dragging them because they're dragging us. And over a flag, y'all saw what happened. Listen, I'm here because there's people that can't be here.
No safety, no police, no nothing.
Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.